Halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa habeennimadii xalay ahayd ilaa shalay galab ilaa saacaddan aan idiinla hadlayo lagu raadinayo mid ka mid a saddex qofood oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo maalnimadii shalay ahayd ee xeebta Liido qaaday, ayaana markaasi ilaa haatan ehladiisa ay baadigoob ugu jiraan sidii ay markaas u heli lahaayeen. Wiilkan oo da'diisa lagu sheegay 11 sano jir ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed ayaana markaas la sheegay in maalnimadii shalay ahayd ee xeebta ay qaaday. Xalay markaas howlgal ay sameeyeen laamaha ammaanka iyo weliba ehlada iyo weliba dad naaquusyaal ah, kuwaas oo ka shaqeeya arrimaha xeebta Liido, ayaana markaasi ku guuleystay inay helaan laba qofood oo ka mid ah meedadkii wiilashii dhallinyarada ahaa, oo midkood 18 jir ah, midka kalena 17 sano jir yahay, halka wiil 11 sano jir ah ilaa haatan ehladiisa ay baadigoob ugu jiraan, ayna raadinayaan, ayna markaasi la'san yihiin in ay markaasi helaan. Ehladan ayaana ka muuqata dareen shucuur aad u xoogan, iyagoona markaasi diiday inay warbaahinta la hadlaan, ayna sheegeen in marxaladda haatan ay ku jiraan aysan suurtagal u ahayn inay mikrofonka ka hadlaan, iyagoona sheegay in markaasi ay u baahan yihiin sidii ay markaasi u heli lahaayeen wiilkooda. Inta badan xeebta Liido ayaana markaasi dadweynaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dhallinyarada usoo damaasha taga dhibaatooyin xoogan kula kulmaa xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro, iyagoona markaasi xeebta ay qaado, taasna ay sababto dad badan markaasi lagu waayey ee halkan ay markaasi ku dhintaan. Wixii war ah ka soo kordha arrinta la xiriirta ee wiilkan oo markaas ehladiisa ay baadigoobayaan waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadeena dambe ee Kalsan TV. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo ka soo waramaya xeebta Liido ee magaalada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.